Geeska iyo tala mar kale khadka dhexe ayaa lagu soo daray. Markaasi kabtanka waa laga qaaday kubaddaasi.
Tartanka horumarinta nabadda iyo isdhexgalka ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee degmada Garowe waxaa furitaankiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal, qabanqaabiyaasha tartanka iyo marti sharaf kale. Sucaad Cabdulaahi Galow oo ka mid ah qabanqaabiyaasha kana mid ahayd bahda ciyaaraha ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada tartankan.
Waa physical education ama waxa loo yaqaano ciyaaraha ee iskuullada. Waxa uu bilowday November 2022, wuxuu dhammaanayaa bisha saddexaad 16-keeda. Waxaanu uga gol leenahay in lagu soo celiyo iskuulladii ciyaarihii si ay dhallinyaradu hesho fursad qaaliya oo xitaa ay helaan inay dibadda ka ciyaaraan. Waxaa nasiib u yeeshay in Soomaaliya laga bilaabo degmada Garoowe. Hadda waxaanu u furnay sideed kooxood, afar dugsiga sare ah iyo afar dugsiga dhexe ah, si loogu tijaabiyo baahidooda iyo meelaha aan ka kafargaraynayno dhibaatooyinka iyo carqaladuhu ka haystaan.
Maamulaha dugsiga martigelinaya tartanka ee Gambool iyo guddoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal waxay dhankooda tilmaameen in tartankani ahmiyad gaara u leeyahay dhismaha maskaxda dhalinta.
Iskuullada run ahaantii markii dowladdu wasaaradda waxbarashada ay hoosgeysay degmada Garoowe inay heleen uqareemid iyo mataqaanaa in tartamo loo qabto. Insha Allahu tacaala inta dhimanna waxaan rajaynaynaa anoo ku baaqaya bahda sportska, maadaama aanu nahay dad mataqaanaa degmada Garoowe keliya ayaan ka helnaa uqareemid tartamada, iyadaa nagala qayb gasha agabka quruxda badan, iyadaa hay-adaha noo gargaraacdo, noo mataqaanaa noogu gudbisa. Guddoomiyaha intuu yimidna aad iyo aadaan uga mahad celinaya, weliba iyo khaasatan xafiiska arrimaha bulshada degmada, aad iyo aad baa umahadsan yihiin. Afartan waxaa guddoomiye dheelaya waa sideed iskuul, afarta hoose dhexe oo iyagana ciyaaraya iswada arag oo labadii kooxood ugu dhibcaha badan ayaa finaal ciyaari doona.
Garoonkan oo aanu rabno inuu noqdo garoon u furan dhammaan dhallinyarada, gaar ahaan bahda waxbarashadu, inay ku qabsadaan koobabkooda finalka iyo xilliyada ciyaaraha leeyihiin. Intaas kadib, Sucaad baa ka hadashay muhiimadda ciyaaruhu ay u leeyihiin waxbarashada. Ka macallin ahaan waxaan rabaa inaan booriyo inay muhiim tahay inay dhallinyaradu ogaadaan mar kasta oo ay ciyaaraha iyo isdhexgalka iyo la badiyo ay dugsiyada kor u qaadaan, inay kor u qaado ku nagaanshaha, inay dhallinyaradu ay ku nagaadaan ama ardaydu ay ku nagaadaan dugsiyada. Qodobkaas kadib, kulankan oo aan filayo inuu iskuulla lasoo xulay oo gaara u dhexeeyo, waxaan filaynaa marka uu dhammaado inuu kor u qaado isdhexgalka dhallinyarada degmada, isla markaasna ay ka dhalato in ay kor u qaado waxbarashada haddii aan la idmo.
Geedi Axmed Tuure, guddoomiyaha degmada Garowe oo si rasmi ah u daahfuray tartanka, waxa uu tilmaamay in ka degma ahaan ay diyaar u yihiin ka qaybgalka horumarinta dhalinta iyo bahda ciyaaraha.
Waxaan marka hore kula dardaarmayaa inaad is ilaalisaan, walaalkaa ilaalisid, adiguna is ilaalisid. Waxaan kaloo leeyahay runtii maanta fursaddan aad haysataan oo qiimaha badan oo sideedan iskuul ee degmada Garowe ka tirsan lasoo xulay tiimamkoodii iyagoo u kala qaybsan dugsi sare iyo dugsi dhexe. Waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa maanta meesha aad taagantahay waa ujeedaan, waa ciid, waa Gambool, waa iskuulkii ugu horreeyey ee Garowe lagu asaasay, waa iskuulaadka runtii kow laba ka ah oo laga tilmaamo magaalada tan ama ay gaarka ku tahay. Waxaa ujeedaa inay maanta ciidtaa ku cayaaraysaan. Waxaan rajayn doonaa markii cayaartaana soo gabagabowdo gacanteena ugu dambaysa inay noqon doonto insha Allah inuu roog ku cayaari doono Ilaah idinkiis. Waxaan gaari doonaa inaanu dhisanno garoomo wada roog ah oo laga wada faa'iidaysto, oo fursaddan maanta ay haysataan oo qaaliga ahi aynoo horseedo, iyadoo laydinka rabo inay horseed u noqoto waxa aad soo bandhigtaan iyo waxaa laydinku arko, hadday noqon lahay xirfadda xagga cayaarta iyo hadday noqon lahay xirfadda xagga dhaqanka iyo wada socodka iyo nidaamka koobka la kala qaadi doono, iyo sida usoo bandhigtaan iyo sida u socdo ayaa lagu tixgelin doonaa laguna qiimeyn doonaa. Waxaa la rabaa inaad is-ilaalisaan, diyaargarowdaan, si wanaagsanna u cayaartaan, dad kale wax tustaan, si caalamka looga gado waxa aad keenteen meesha.
Ciyaaraha ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu dhiso jirka iyo maskaxda dhalinta, waxaana tartankani uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noocan ah oo Garowe lagu qabto. Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.